Soo dhowaada daawadayaal qaybta labaad ee taariikhda faca weyn leh ee Allah u naxariistee Ogaas Xasan Xirsi.
Cimrigeeda beeshii caadadiyo dhaqankeeda, isiyo dadnimadeeda, awadiyo nasiibkeeda, caamahaanu soo jeeda, xidhibteed ma doorsoonto.
Alla naxariis jannaa ka waraabiye Ogaas Xasan Xirsi dhib iyo dheefba dadkiisa uu la qaybsan jiray, oo markay dhibaatadu timaaddo dadkiisa meelle kama tegi jirin. Gugii 1936-dii markuu Talyaanigu Itoobiya ku soo duulay, waxaa la ogsoon yahay in Xayle Salaase dalka ka cararay oo muddo 5 sana ah uu qaxooti ku ahaa dalka England. Sidoo kale waxaa dalka ka cararay madax badan oo isku aamini weyday waayihii xilligaas ee Itoobiya ay ku jirtay. Hase haatee Ogaas Xasan Xirsi dadkiisa ayuu la joogo oo dhinacna ugama kicin. Talyaanigiina si diblomaasiyadaysan ayuu sharkiisa ummaddiisa uga badbaadiyey. Talyaaniga iyo Allah u naxariisto Ogaas Xasan Xirsi waxaa kulmiyey islamarkaasina ka shaqeeyay inay kulmaan sheekh la odhan jiray Sheekh Muuse Rijaal oo waraqad u qoray Talyaaniga uu fadhigiisu ahaa magaalada Jigjiga, kadibna ku casuumay tuulada Gogta. Sheekhu wuxuu Talyaaniga u sharaxay ogaaska iyo inay shaqadiisu tahay ducayn iyo nabad ka shaqaynta. Intaas kadibna ogaaska iyo Talyaanigu waxay ku kulmeen Harawa. Wakhtigii uu Talyaanigu Itoobiya ka talinayay waxaa jiray dad badan oo ka mid ahaa dadka Soomaalida ee af Oromada ku hadasha oo Talyaanigu ka ururiyey agagaarka magaalada Harar oo xabsiga u taxaabay. Ogaasku markuu arrintaa ogaaday toos buu ugu tegey madaxda Talyaaniga, wuxuuna u sheegay in dadkani ay dadkiisa yihiin. Sidaas baana dadkii xorriyaddooda loogu soo celiyey. Gugii 1941-kii markuu Ingiriisku Talyaaniga Itoobiya haysta dagaal ku soo qaaday oo uu dalka ka saaray, Ogaas Xasan isagoo dhinac uga bixin ayuu halgan u galay sidii Soomaalida loo midayn lahaa. Allaha u naxariistee Ogaas Xasan Xirsi wuxuu guddoomiyey shir ay yeesheen beesha Ciise oo aayahooga kaga tashanayn, kaasoo la qabtay gugii 1948-dii. Shirkaas kadib waxaa waraqad loo diray komishinka badbaadinta afarta quwadood. Afartaa quwadood waxay kala ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Midowgii Soofiyed. Warqaddaas oo la qoray taariikhdu markay ahayd 22-ka bishii koowaad ee sannadkii 1948-dii, qodobada ku qornaa waxaa ka mid ahaa: waxaa lanoo qaybiyey saddex dal, taasina waxay caqabad ku tahay xaqii aanu heli lahayn dhuldaaqsimeedka iyo biyaha. Kala qaybintaasi ayaa sababayso inaannu horumarin dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaan nahay Soomaali, Soomaalida kalena waxaan wadaagnaa af, diin iyo dhaqan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan la midowno. Dadkayaga ayay kala haystaan Faransiis iyo Ingiriis. Wax horumara kama gaadhin dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha. Itoobiyana way ka sii daran tahay, xataa xorriyatal qowl ma oggola. Itoobiya nooma oggola waxbarasho, nolol fiican iyo inaan dowladda cod ku yeelanno. Dadka Itoobiya maamulo isir, af, dhaqan iyo diin midna ma wadaagno. Magaalada Harar waa qayb aasaasi ah oo dhulkayaga ka mid ah, ahmiyad dhaqaale oo weynna noogu fadhida. Sidaas daraaddeed waxaa daruuri ah in dhulka Soomaalida la raaciyo. Dadkii warqaddaas saxay waxay kala ahaayeen Ogaas Xasan Xirsi, Aadan Kawle, Xaaji Ismaaciil Nuur, Xaaji Ismaaciil Cawaale, Cali Abubakar, Xuseen Cismaan, Axmed Geyd, Xaaji Cabdi Cali Buubaal, Caynaanshe, Cumar Geelle, Cawil Kaamil, Cali Boore, Qaadi Doonaale Ciise, Xaaji Jumal Ibraahim iyo Cabdille Gadiid.
Dhurwaagiyo gurdankii fardaha iyo qurxankii shabeelkiyo gaadmadii libaaxiyo gacan marohoodi yeesheen.
Dagaalkii Soomaali Galbeed ee gugii 1977-kii markuu bilowday, Ogaas Xasan Xirsi Allah u naxariistay wuxuu joogay dalka Jabuuti. Waxaa lagu yidhi: "Ogaasow, dhulkii dagaal baa ka socdo ee halkaa iska joog." Ogaaska ayaa ku jawaabay: "Marka ay fiican tahay ogaas baad noo tahay, kolkay baanaatana baxso, laguma ballamin. Haddii aan tego amba waa la dhiman amba waxunbaa hadhi, haddiise aan tegi waayo waxba hadhi maayaan. Maalintii geerida laga cabsanaya maaha." Intaa kadib Allahu naxariistay Ogaas Xasan Xirsi Dhaba ayuu ka degay, dadkii wixii hadhayna sidaas ayuu ku badbaadshay. Ogaas Xasan Xirsi Allahu naxariistay intuu xilka ogaasnimo hayey, dagaallada dhacay waxaa lagu qiyaasaa 120 dagaal. Dagaalladaas waxay dhex mareen.
Beesha Ciise uu ugaas ku ahaa iyo dowladda Itoobiya, Canfar, Oromo iyo kuwo kale. Ugaasku wuxuu ku dadaali jiray inuu dagaalladaas si nabada ku xalliyo. Dagaalladaas waxaa ka mid ahaa dagaalkii loo bixiyey Dabcasar oo dhex maray ciidamadii dowladda iyo Ciisaha sannadkii 1947-dii. Dagaalkaas ayaa ciidan fara badan dowladda lagaga laayey. Dagaal kale ayaa isaguna dhacay sannadkii 1956-dii. Dowladda ayaana xasuuqday dad gaadhaya 466 qof. Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay agagaarka magaalada Matahara, wuxuuna uu socday 5 raarood iyo 5 habeen. Dowladdu waxay adeegsanaysay gawaadhida gaashaaman, dibaabado iyo diyaarado intaba. Sidii Ciisaha loo soo riixayey waxaa la keenay ilaa Erer, maxaa yeelay waxay quwadda intaa la yskaga difaacaan may haysan. Xasuuqida ay dowladdu geysatay waxaa kaloo ka mid ahaa xasuuqii Ayshaca ee dhacay sannadkii 1960-kii. Gugii 1991-kii markii dowladda Mingistu la riday, waxaa soo baxay jabhado hubaysan oo fara badan oo qoomiyada kala duwan matalayey, waxaana isku dhacay jabhaddii Oromadu lahayd ee la odhan jiray Islamic Front for Liberation of Oromo iyo EJLF oo la odhan jiray Ciise and Gurgura Liberation Front. Ogaas Xasan wuxuu aad ugu dadaalay sidii loo kala badbaadin lahaa dadka muslimkaa. Hase ahaatee waxaa la kari waayey ninkii hoggaaminayey Oromada oo la odhan jiray Ibro. Dagaalkiina waa dhacay. Wax yar kadib Ibro ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana loo geeyey Allah u naxariista Ogaas Xasan Xirsi. Ogaasku maadaamuu ahaa nin nabadeed, ninkiina uu badbaadiyey, waxauna u sheegay in dagaalku dhibtaasuu leeyahay. Tamrat Layne oo ahaa ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee xilligii kala guurkii ayaa Diri Dhaba yimida wakhtigaasi uu ra'iisul wasaare ahaa. Ninkaas oo isku dirka qoomiyadaha qaybeyn ka soo qaatay ayaa shir ogaasku fadhiye ka yidhi: "Amxaaradu waxay idin odhan jirtay Soomaalidu waa dad badow ah oo geela uun hoggaamisa." Intaas markuu yidhi ayuu ogaasku hadalka ka dhex galay, uu ka jawaabay: "Amxaaro kale sidaa nama odhane, adiga ayaa hadda le." Sidaas buuna hadalkii kaga joojiyey.